Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusaniyu raximah llahu tacaala: baabu mukhtasari ijtimaaci alwulaati wa awlaahum wa tafaruqihim wa taswiiji almaqluubiina calaa cuquulihim wasibyaan. Intaasuu u baab yahay, yacni baab oo lasoo gaabiyey, laga soo gaabiyey wax ku saabsan ijtimaaci alwulaad, dadka oo awliyaa lumuur dumarka uu noqonayo, iyo wa awlaahum koodii ugu horeeyo, iyo wa tafaruqihim hadday kala tagaan oo iskhilaafaan, iyo wa taswiiji almaqluubiina calaa cuquulihim, iyo dadka aan caqliga lahayn oo caqligoodii la daboolay, iyo wa sibyaani, taswiiji sibyaani. Intaasuu u baab yahay oo laga keenay min aljaamici min kitaabi maa yaxrumu aljamcu baynahu wa min annikaaxi alqadiimi wa inkaaxi amati alma'duuni lahu wagayri dalik. Inta laga soo qaatayna kutubtaas waay. Ayib, marka kitaabkan mukhtasarka Ummi wuxuu uga duwan yahay kitaab alummi, waxa waaye qowl ljadiid basaa ku qoran, baynamaa mukhtasarkan jamiici kutub shaafici baa laga soo arooriyey, bima fiihim alqowl alqadiim fi lciraaq uu ku qoray. Marka qowl qadiimka wuxuu u soo qaatay imaamka, wuxuuba yidhi: aniga waxaan Ciraaq ku qoray oon ka noqday, beri baan ka ahay buu yihi, layma nisbayn karo. Laakiin waxaa jirta masaa'il uu Ciraaq ku taqriiriyey ou markuu Masar joogna soo hadal qaadin. Marka taas madhab bay u tahay, liannahu kama noqonin oo badiilkeeda lama hayo. Marka Musani labada waa soo naqliyey, midou intuu walatii qararaha fi lciraaq uma taraajaca canha, walatii qararaha fi lciraaq walam yadkurha fi ljadiid, intaba waa wada sheegay intuu arka munaasib u ah. Qaala shaaficiyu: walaa wilaayata liaxadi maca alabi, aabbaha wax wilaaya laleh ma jiraan. Gabadhii hadday aabbaheeda joogto, adeer lama fiirinayo, walaal lama fiirinayo, ibnulcam lama fiirinayo. Fain maata, aabbihii hadduu dhintana, faljaddu, awowgiaa imaanaya, aabbaha aabbihiis. Uma abuljaddi baa ku sii xigo, haddana jadkii labaad waaye. Uma abuu abiljaddi kadalika, jadkii afaraad. Caadada kuma imaaninba afar jad inay nolol isku soo gaaraan, lianna kullahum dhammaantood ab waay. Fi thayibi bay ay kuleeyihiin wilaaye, walbikri, fi thayibi walbikri sawaabay u siman yihiin. Yacni ana alaba waljadda waman fowqahum labadaba waxay u yihiin sidii aabbihii oo kale. Thayib iyo bikri, hadday bikri tahayna way qasbi karaan, hadday thayib tahayna idinkeeday ku guurinayaan. Walaa wilaayata bacdahum maca alikhwati, uma alaqrab falaqrab min alcasabati. Walaa wilaayata bacdahum, ayaga haddii la waayo aabba iyo aabbihiisa, wax walaayada lale maca alikhwati ma jiraan. Haddii aabba iyo awowyaa la waayo, walaalaa ku xigo. Gabadhii aabbaheedii la waayo, walaalkeed waayo. Walaalahaas kalama qaadin Imaam Shaafici, alikhwatu liabin walikhwa liabin wa ummin kalama qaadin. Uma alaqrabu falaqrabu min alcasaba. Min alcasaba markuu yidhi, ikhwada oo casabada ah waay. Ikhwa waxaa jira asxaabu alfuruud, alikhwatu liummin casaba ma ah. Walidaalika nikaaxa wilaaya kumale. Gabadhaad isku hooyo tihiin ood kala aabba tihiin, weligeeda ma tihid. Gabadhaad isku aabba tihiin ama isku aabba isku hooyo tihiin, weligeedii baa tahay haddii aabbaheed la waayo, saas waay. Qaala almusaniyu: qultu qad jacala alakha lilabi walumi fi alsalaati cala almeyiti awlaa min alakhi lilabi, wajacalahu fi lmiiraathi awlaa min alakhi lilabi, wajacalahu fi kitaabi alwasaaya aladii wadacahu bikhatihi fima laa aclamuhu sumica minhu idaa awsaa liaqrabihim raxiban.
Raximan annahu awlaa bihi. Wuxuu ka hadlayaa Almusani meesha uu Imaamu Shaafici ka yiriyey huma bacda alabi laa wilaayata bacdahu maca alikhwa buu yidhi, kalama qaadin. Marka wuxuu leeyahay ikhwaha isku darajo ma ah. Ikhwa liummi waa soo sheegnay, maba soo gelayaan. Alikhwatu liabin wa ummin muqadamiina, marka kalama qaadin Imaam Shaafici. Wuxuu iri laa wilaayata bacdahu maca alikhwa min alcasaba. Marka alikhwa liabin, alikhwa alashiqaa, hal hum mithlu alikhwati liabin? Taasuu diidan yahay. Marka wuxuu iri qad jacala alimaamu Shaafici alakha lilabi walumi fi salaati cala almeyiti awlaa min alakhi lilabi buuri. Meydka hadduu walaalahood dhinto, waxaa imaamnimada ku horreeya akhuuhu shaqiiq oo ab iyo um la wadaagsado, kan abka adibaa loo dhigaa. Saasuu Imaamu Shaafici qariray buuri. Wa jacalahu fi lmiiraathi awlaa min alakhi lilabi. Hadday saddex walaalo yihiin uu midkood dhinto, midka dhintayna nin ou la aabbay la hooyo yahay, nina la aabba yahay, waxaa wada dhaxlaya ninka la aabbay la hooyo ah. Ninka alakhu liabin waa dhacaya. Ayib, wa jacalahu fi kitaabi alwasaaya, wuxuu ka yeelay aladii wadacahu bikhati Imaamu Shaafici uu qadkiisa ku qoray, laa aclamu sumica minhu, wuxuu ka yeelay idaa awsaa liaqrabihim bihi bilmayiti raximan, wuxuu ka yeelay annahu awlaa bihi min alakhi liabin. Haddii uu yidhaahdo ninkan waan dhimanayaaye xoolahaygan walaalkeeyaa iskale, hadduu yidhaahdo haddaan dhinta intaas xoolahayga walaalkeeyaa iskale, hadduu yidhaahdo alakhu liab wa ummina loo qaada. Kan akh liab waa la diida, waa la joojinaa buu soo yiriye. Marka saas hadday tahay, fa fii qiyaasi qowlihi annahu awlaa biinkaaxi alukhti min alakhi lilabi. Haddii intaas akh liab wa um la hormariyey fii baabi nikaaxna, waxa weeyaan gabadhii haddii walaal la ab iyo la hooye u joogo, wilaayadeeda asaa iskale. Alakh liab walaalka ku aabba'a waxba ma lahaanay wilaayadeedii. Saas in la yidhaahdo bay tahay buu yiri. Marka midda hadda uu qarirayo wa huwa aladii qararahu alimaamu Shaafici. Waa wax baan ka soo tegay. Qaala Almusaniyu wakhtalafa qowluhu, faqaala fi ljadiidi, wuxuu yihi man infarada fii darajatin biummin kaana awlaa. Taas waaba tan dhan oo keentay waay. Jadiidku wuxuu iri ninkii la keli noqdo darajo aan lala wadaagsanaynin ka akhin liummin kaana awlaa buu iri, asaa midkaas ka horreeya, alakh liab waa ka horreeya. Bimacnaa waxa weeyaan fii darajatin biummin macnaha kaana akhan liabin wa zaada aw infarada can alakhi liabin biummin uu kala ka dheeraaday. Wa qaala fi lqadiimi humaa sawa. Qadiim wuxuu ihi alakhu liabin wuxuu la mid yahay alakhu shaqiiq, waa la mid. Marka dadna waa ku waafaqeenoo madhabu Maalik iyo Abi Thawr waxay qabaan qowlka qadiimka Imaam Shaafici uu yidhi. Jumhuurta kale waxaa weeye alakhu shaqiiq muqadamun cala alakhi liabin. Marka ictiraadka Musani markaasuu imaanayaa, saasay tahay. Oo waxa weeyaan haddaan dib uga laabano usuusha Shaaficiga, abwaab badanaan aragnay inuu qariray inuu alakhu shaqiiq muqadam cala alakhi liabin inuu yahay, oo ay ka mid tahay dhaxalkii, ay ka mid tahay janaasadii, ay ka mid tahay dardaarankii. Marka tanna waa intaas la qaato qowlka jadiidkaa rajaxsan, saas weeyaan. Qaala Shaaficiyu raximahu llah: walaa yusawiju lmar'ata ibnuhaa ila an yakuuna casabatan lahaa. Saasuu yiri. Walaa yusawiju lmar'ata, ma guuriyo, ibnuhaa, wiilkeeda ma guuriyo, Hooyadii haddii in la guursado ay doonto oo aabbaheey oo wiilkan ka dhalayn ama u dhinta ama u furay, wiilkeeda ma nikaaxi karo. Ayib, ilaa an yakuuna casabatan lahaa, inuu casaba u yahay mooye. Hooyadan wiilkeeda ibnu camigeedii waaye, adeerkeedaa dhalay. Ibnu camigeed, adeerkeed wiilkiisa aa ka dhalay. Marka wiilkeediina waa yahay min jiha, wa min jiha thaaniya ibnu camihaana waa yahay, oo waa wada eg yihiin. Marka casabadaasuu ku nikaaxi karaa mooye, laakiin kownuhaa ibna lahaa ma laha. Hada madhab Shaafici waay. Ayib, aywa, Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Isxaaq waxay qabaan ana lilibni wilaayatan calaa ummihi lixadiidi Ummi Salama, oo markii nebiga uu doonay inuu nikaaxsado yay tiri: "Aniga owliyadaydi ma joogaan." Markaasaa la yidhi: "Qum yaa Camr bni Salama fazawij ummaka." Markaasuu la mubaashiruu nebiga ku daray oo ku nikaaxiyey. Marka xadiidkaas fi saxiix waa xadiid sugan, laakiin asalkiisi hore waxay tiri: "Aniga laysa axadu min awliyaai xaadir." Marka wiilkeeda inay awliyada ku jirin oo macnaha waxaa weeyaan dadka wilaayadeeda le inuusan ku jirin ay aaminsaneed. Nebiga waxaa ogolaaday inuu wiilkeedii uu tawaliyay arrintii. Marka madhabkaas waxaa weeyaan madhab macmuul bihi. Qaala: walaa wilaayata bacda annasabi ila limuctiqin huma aqrab annaasi bicasabati muctiqihaa. Walaa wilaayata bacda annasabi ila limuctiqin. Haddii wilaaye la waayo, haddii nasab la waayo, gabadhan aabbaheed iyo awowgeed waa la waayo, walaalaheed waa la waaye, adeeradeed waa la waaye, adeeradeed waxay dhaleenaa la waaye, walaalaheed waxay dhaleenaa la waaye, casabadii xagga aabbaha kula kulmaysa dukuurtoodii waa la waaye. Marka cid kaloo la aadaa male, lama dhahayo yaa abtiyaal iyo maxaan ku idhaahdaa hooyadeed ilmahay dhashay iyo ma la aadayo. Wuxuu ku leeyahay: walaa wilaayata bacda anasab, qofka nasabka aabbaha aan kula kulmaynin qofka la guurinayo mala ilaa limuctiqin mooye. Gabar addoon ahaad lahayd, waad xuraysay, in la guuriyaa la rabaa. Hadday adeer leedahay ama abti leedahay ama adeer hadday leedahay ama walaal, ayagaa guurinayo. Haddii nasab loo waayo, ninkii xureeyey aa guurinaya, yaa nikaaxinaya. Uma aqrab annaasi bicasabati muctiqihaa, ninkii xureeyey casabadiisa, ninkii xureey aaway wiilkiisi, aawa walaalihiis, aawa adeeradiis, saasaa la leeyahay. Marka saasaa marka alwalaau luxmatun ka luxmati nasab buu nabig yidhi. Qaala: wain istawat alwulaatu fazawajahaa biidniha duuna asanihim waafdalihim kafii'an jaaza, wain kaana gayra kafii'in lam yahbut ila biijtimaacihim qabla inkaaxihi fayakunuu xaqan lahum tarakuuhu. Wain istawat ilwulaatu, hadday sinaadaan, gabaraa aa guur u baahatay, shan wiil oo la aabba i la hooye aha la dhalatay, fazawajahaa biidnihaa, waxaa guuriyey ayadoo idinkeeda u qaatay, duuna asanihim wa afdalihim kafii'an, fazawajahaa axaduhum biidnihaa, saasay ka dhigan tahay, axadkoodaa guuriyey duuna asanihim wa afdalihim kafii'an, yani fazawajahaa kafii'an waay, kafii'an bimacnaa kuf'an, fazawajahaa axaduhum kuf'an duuna asanihim wa afdalihim. Mana aha ninkii walaalaha ugu fiicnay ugu weynay ma aha, kii xagga waraca iyo diinta ugu fiicnayna maa, laakiin mid ayaga ka mid ah Yaa gabadhi idinka qaatay, ninkaanaa ku soo doontay aan kugu nikaaxiyo, waana kuf'igeedii, waana ogolaatay, waana nikaaxiyey, jaaza. Liannahu shantooda xuquuqda waa wada eg tahay. Ninkan wuxuu u helay idinuu gabadhi ka haystaa. Marka lama dhahayo waa lagaa weyn yahay, lama dhahayo, maadaama haba ugu yaraada walaalaheed, waa lagaa fadli badan yahay oo fulaan oo caalim ahaa joogo, adigana waxaa tahay nin jaahil e, lama dhahayo. Maadaama qofka gabadhi uu ku daray qof kufi uu u yahay, jaaza. Wa in kaana gayra kuf'in hadduu yahay ama kafii'in, lam yahbut, nikaaxaas ma sugnaanayo ilaa biijtimaacihim qabla inkaaxihi, inay ku ijtimaacaan oo isku waafaqaan. Ninaa soo doontay gabadhi, kufi ma aha, ninkood lama keli noqon karo, liannahu kafaa'ada waxaa loo ilaalinayaa inay ceeb walaalaheed u soo jiido. Marka nin inuu ku raali noqdo ridi maysa kuwii kale xaqoodii. Marka waxaa la leeyahay gabadhan qofka soo doontay kufi uma aha. Waa kafaa'ada waa sheegi doonaa. Kafaa'ada waxay ku timaadaa diin bay ku timaadaa, nasab bay ku timaadaa, xuriyaday ku timaadaa, kasbi iyo shaqo iyo shaqaalanimo maalay ku timaadaa, salaamatu min alcuyuubay ku timaadaa, waxaasoo dhan waay. Marka hadda fiiri, gabar oo xur ah yaa nin addoon soo doontay, ayadii baa raalli ku noqotay, midna raalli ku noqday, kuwa kale haddayna ku waafaqin lagama ogolo, liannahu kufi ma aha. Hadduu kufi ahaan lahay hal midkoodaa la keli noqon lahay, sin soo sheegnay waa. Laakiin qof khayru kufin haddii uu yahay, inay kulligood wada ogolaadaan iyay nikaaxeeda ku ansaxayaan, qabla inkaaxihi ay ogolaadaan, fayakuunu xaqan buu ahaanayaa lahum tarakuuhu. Marka in kafaa'adii la ilaali waayo waa xaq ay lahaayeen iska rideen oo yidhaahdeen gabadhan qofaan ahayn aan ku nikaaxin, annagaa ogolaanay, waa xaqooday ka tanaasuleen waayo. Fayakuunu lahum xaqan tanaasaluuhu meeshuu dhihi lahay waa. Ayib, walaysa nikaaxu gayri alkufi bimuxaramin faaruddahu bikuli xaalin, inamaa huwa taqsiiru can almusawajati walwulaati. Musanifku wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, kuf'iga aan leenahay shartun fi nikaax ma aha oo haddii laga gudbo uu buraya ma aha, laakiin waa wax dadka awliyaa ulumuur iyo naagta la nikaaxinayo ku xiran waay. Hadday doonaan meeshii ayaga ay munaasib u ahayn meel ka hoos inay isdhigaan hadday doonaan, cid u diideysa ma laha. Walidaalika kafaa'adii haddii la waayo nikaaxi ma buraayo. Walaysa nikaaxu gayri lkufi, ninkan gabadha kuf u ahayn inuu lanagu nikaaxiyo bimuxaramin ma aha oo fa aruddahu bikulli xaalin. Marba haddii gabadhi hayru kufi lagu nikaaxiye, nikaaxi waa buray fii kulli xaal ma dhahaya buuri. Maxaa yeelay inamaa huwa kuf'iga waxaa waa taqsiiru can almusawajati walwulaati, taqsiiru lilmusawajati walwulaati, yacni gaabin ayagaa isgaabiyeen. Qofkii dumarka ahayd oo meeshii fiicneed lama dhigin, waa laga gaabiyey. Wulaadkii gabadhan oo wilaayadeedu lahayna meel fiican isma dhigan, ayagaa ka dib maray. Hadday raalli ku yihiin cid diidaysa ma laha. Marka kafaa'ada laysa shartan, saas waay. Laakiin hadday dadkii wilaayado lahay mid ka mid hadduu diido oo yidhaah ninkan nooma qalmo, calaa madhabi Shaafici nikaaxi ma ansaxayo ilaa uu asiga u tanaasulo, saas waay. Walaa wilaayata liaxadi minhum wahama awlaa minhu, fain kaana awlaahum biha mafquuda aw gaa'iban baciidatan kaanat gaybatuhu aw qariibatan zawajaha asultaanu bacda an yarda alkhaatibu wayaxdura aqrabu wulaatiha wa ahlu lxasmi min ahliha. Walaa wilaayata liaxadin male wilaaye gabadhii axadkood male, liaxadin minhum min alawliyaa aw min alwulaat. Wa hama walaa wilaayata liaxadin minhum wahama meeshaasna awlaa minhu ou joogo. Gabadhan aabbaheed waa joogaa, Walaalkeedna waa joogaa, marka walaalkii ma nikaaxi kara, lianna alaba awlaa minhu. Marka ninkan weli waa yahay, laakiin waa laga xigaa. Marka nin oo weli ah oo laga dhow yahay wilaaye male, ninka dhow baa iskale, saas waay. Ayib, fain kaana awlaahum bihaa, midkii oo ku owleysnaa ugu horeeyey haddii uu yahay mafquudan aw ghaa'iban, ama waa la waay ama ghaa'ib waay, baciidatan kaanat ghaybatuhu, ama maqnaashadiisa ha fogaato, aw qariibatan, zawajaha sultaanu baa guurinaayo bacda an yarda alkhaatibu, ninka gabadha lagu nikaaxinayo inuu ogolaado inuusan weligeeda ku xirin ee suldaanka uu ku nikaaxiyo kow. Wayaxdura aqrabu wulaatihaa, dadka ninka maqan maahinen dadka kaloo soo dhowna ay yimaadaan, iyo wa ahlulxasmi min ahliha, iyo dadka go'aanka ka go-oo qaraabadeeda ah. Intaasoo dhan waa loo yeera, laakiin suldaankaa riday. Maalan aabbihii baa maqan, maqnaasho meel aan lagu ogeyn waa dhumay. Warkaas waa waadix jiddan waaye. Aabbihii yaa la waayey, walaalkii baa joogo, lama dhahayo aabbihii haddii la waayo walaalkii ha qaata, lama dhahayo. Wilaayadii aabbaha iskale, suldaankaa naa'ibka noqonaya, saasuu leeyahay. Laakiin maxalu itifaaq ma aha. Hadda Abu Xaniifa iyo keyrkiis waxay qabaan alwilaayatu haddii ninkii oo aqrabka ay u maqnaa tantaqil ila alabcadi, aabbihii aa la waayo walaalkii baa imaanay. Wa hada aqrab, waa waxa hadda annaga aan ku dhaqanna xataa taas waay. Ee adigoo walaalkii gabadhii uu joogo in la yidhaahdo aabbihii baa nool, meeluu ku nool yahay lama yaqaano, ama waa meel dheeruu ku nool yahay, suldaanka ka naa'ib noqdo. Waalghariib jiddan fii madhab Shaafici wuxuu leey maya, suldaankaa nikaaxina, laakiin dadkii walaayada lahaa lahay abcadiina waa imaanayaan, gabadhii dadkii u dhowaayo go'aanka uu lahaan lahayna waa joogayaan, suldaankaa marka laakiin la mubaasharoonaya, saasuu leeyahay. Wa qaala wuxuu yidhaahdaa sulطaankii: hal tanqimuuna shay-an? Ninkaanaan gabadhi ku nikaaxinayo, adinkaa qaraabadooda ee nikaaxeeda anaa iskale, laakiin wax aad ku duraysiin ma haysatiin ninkan. Hadday yidhaha ninkan kufi buu noo yahay oo cilo oo sharci ayna sheeganin, waxa waaye waa la nikaaxina. Fain dakaruuhu, hadday wax sheegaanna, nudira fiihi. Hadday yidhaahdaan waxaas iyo waxaas buu ninkan yahay, ama waa faasiq, ama nin balwadla weeyaan, ama nin salaad aan dukanin, gabadha walaasheen uma rabno, kafaa'adii diintaa maqan. Diinta kafaa'adeeda muctabar waaye. In jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatu fi lardi wafasaadun kabiir. Marka hadday wax sheegaan oo musawiq sharci ah, waa laga maqlaa, ninkii waa la joojinaa. Hadday sheegi waayaano laakiin guur gabadheenna uma rabna ay yidhaahdeen, laga yeeli maayo. Ayib, walow cadalaha alwaliyu zawajaha sultaanu, waalcadlu an tadcuwa ilaa miliha fayamtanica. Walow cadalaha alwaliyu, haddii weligii uu guur tiro gabadhii, ninkii u yimaado wuxuu leeyay maya, makugu daray. Zawajaha sultaanu, markaa suldaanka waxaa weeyaan ama ninkii gobolka haystayaa noqon karaa, qaadiga magaalada jooga noqon kartaa, weliyul amri lmuslimiin ou noqon karaa, hadba ninkii arrintaa loo xil saaro waay. Waalcadluna waxay tahay an tadcuwa ilaa milihaa, mid ayada la mid ah inay tiraaha laygu nikaaxiyo, nin kuf u ah, fayamtanica oo weligiina ka reebtoomo. Ayada waxay leedahay ninkaan halaygu naxuu le maya, wax sheeg ma sheegaaye. Waxaa leeyahay khalaas, liannahu aslan wilaayadeeda waxaa laguu siiyey in maslaxadeeda meesha u fiican aad gabadhi dhigtid, laakiin haddii lagu arka inaad mijixaabinayso lagaa yeeli maayo, tasallud bay noqonaysaa. Hadda waxaa weeyaan wakhtigan la jooga arrintaas aad bay u badan tahay. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay dad badan ay gabdhahooda ay Ama shaqo fiican ay u haayaan ama lacag ay qaataan, markaasaa waxay rabaan inayna guursano, ka faa'iidaystaan. Khaliijkan wax badan ku aragna. Ayib, qaala wawakiilu lwaliy yaquumu maqaamahu fain zawajaha gayra kafii'in lam yajuz. Wawakiilu lwaliyi, ninkii weli ahay wakiilkiisa, yaquumu maqaamahu. Waxaan gabar baan dhalay, fulaanow adaan ku wakiishay nikaaxi haddaan idhahdo, haddaan jooga iyo haddaan maqanahayba wakaalo waa gelay. Yaquumu maqaama alwaliy, zawajtuka fulaana biwakaalati abiiha iyaaya buu leeyahay. Ayib, fain zawajaha gayra kufin lam yajuz. Haddii uu yidhaahdo gabadhaas adaa iiga wakiil ah, ninkaad aragto munaasib u ah ku nikaaxi, markaasuu ninan munaasib u ahayn uu ku nikaaxiyo, balwe iyo balaayo leh, lam yajuz, ma laga yeelay arrintaas, waxaa le ka noqo. Laakiin nin ayada la darajo ah sida ay tahay ama ka fiican hadduu yahay, waxa weeyaan waa fulayaa, mana xaq uma laha weligeena inuu ka noqdo. Ka soconno, wuxuu iri wa waliyu lkaafiri wa waliyulkaafirati kaafirun. Gabadhii gaalada ahayd gaal baa weli u noqon karo, muslin ma aha. Walaa yakuunu lmuslimu waliyan likaafiratin, lama dhahay muslimka yaclu muslimadina asaa weli wilaaye u noqon karo, wilaayadeeda lahaanay gaaladii walaashaa oo gaale eh, ciyaadan billaahi, hadday guur u baahato adigoo muslim ma nikaaxi kartid. Maxaa yeelay waa liqadci illaahi alwilaayata baynahumaa biddiini, wilaayada ka dhaxaysa ama xiriirka Ilaahay waa gooye. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, ma jirto. Laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Marka qof gaal ah nin muslim eh wilaayo kuma yeeshan karo, waalcaksu bilcagsi. Ilaa calaa amatihi buu iri, addoontiisa iyuu ku yeeshan karaa. Addoon gaal ahaad leedahay, daahiru lkalaam, adoo muslim eh addoontaadoo gaal eh gaal kale waa ku nikaaxi kartaa. Hadday ahlu kitaab tahayna muslim kale waad ku nikaaxi kartaa. Saasay cibaarada u dhowdahay. Wa calaa dawi dalika ictarada calayhi almusani. Dad badanoo shaaficiyiinta kadmidna way diidi doonaan siday imaan doonto. Wa inamaa saara dalika lahu lianna nikaaxa lahu buuri. Ayib, wainamaa saara dalika lahu lianna nikaaxa lahu, waxaa weeyaan wainamaa saara dalika lahu lisayidi lianna nikaaxa lahu buuri. Yani nikaaxeedu buu leeyahay. Ninkan awal milkulyamiin buu ku qabay uu ku haystay. Marka siduu milku hadduu leeyahay inuu guursadaba waa heli karaa, maadaama uu guursan karo addoontiisa, sidaas oo kale waxa waa guuri karaa. Saasuu naska u dhacaya. Markaasuu yiri tazawaja rasuulu llahi uma xabiibata wa waliya cuqdata nikaaxiha ibnu Saciid bn Alcaas wa huwa muslimu wa Abu Sufyaan xayun, Abu Sufyaan ibn Xarb. Wa kaana wakiila الnabiy sala allahu alayh wasalam Camru bnu Umayata addamri. Macnaha ninka nebiga ou dirsaday ee u dhexeeyey Uma Xabiiba iyo nebiga oo yacni loo xilsaaray inuu isku soo dhoweeyo, Camr bnu Umaya buu ahaa. Kow, waxa nikaaxiyene qaraabadeeda koro oo Ibnu Saciid bn Alcaas ah alumawi, wa huwa muslimun. Wa Abuu Sufyaanna xayun buu ahaayo, Uma Xabiiba aabbaheedne waa noolay, wax kama lagama soo qaadin. Marka taas waxay u daliil tahay laa wilaayata liabin kaafir calaa bintihi lmuslima. Sidaasaa loola jeeda xadiidka daladiis taas waay. Marka wuxuu nebiga aabbihiis uga doonan waayey ee qaraabadeedii qariibka ay u aaday, Waxaa weeyaan lianna Abaa Sufyaan fi dalika alwaqti kaana kaafira. Markuu nebiga guursanaya gadaaluu ka soo islaami doonaa, fii fatxi Maka ayuu Abu Sufyaan ku islaamay. Marka taas daliil waxay u tahay annahu laa yaxiqu likaafirin an yakuuna lahu wilaaya cala almuslima, taasaa loo jeedaa ula jeedada. Marka qaala Almusaniyu: qultu ana laysa hada xujata fi inkaaxi alamati. Meeshuu yiriyey liqadci illaahi alwilaayata baynahumaa bidiin ilaa calaa amatihi, addoontaadii ayadoo gaalo ah adoo muslim nin kale waa ku nikaaxi kartaa, saasaa loo fahmay. Marka Musani taasuu diidan yahay, wuxuu iri: laysa hada xujatan fi inkaaxi alamati, addoonta in la nikaaxiyo uma noqonaysa anaa iskale oo muslim eh kuuma banaynayso. Wayushbihu, waxay u eg tahay an yakuuna araada inuu ula jeedo anlaa macnaa likaafirin fii muslimatin, macna oo gaal muslimad gacanta u geli kara ma jiro. Fakaana bnu Saciid wa wakiiluhu muslimayni walam yakun liabiihimaa macnan fi wilaayati muslimatin id kaana kaafiran. Marka taas haddii loo diiday, amadiina adoo muslin ah ma nikaaxi kartid, saasuu rabaa inuu yidhaahdo. Qoladaana waxay leeyihiin laa liqadci illaahi alwilaayata baynahumaa bidiini ila calaa amatihi, amadii yani waa nikaaxi karaa ma ah, bimacnaa waa hibeyn karaa, waa caariyey karaa, waa tashkiili karaa, saasaas u jeedaa Imaamu Shaafici, laakiin fii ma yatacalaq binikaax. Laakiin ta'wiilkaas geyr saxiix waa liannahu masalati wilaaya laga hadlay. Marka Musani wuxuu qabaa gabadha hadday gaalo tahay adiga addoon waa ku noqon kartaa, laakiin nin kale adoo muslim ah wilaayad kuma lihid oo kuma nikaaxi kartid. Daahiru kalaami Shaaficina wuxuu tusin karaa in ninkii uu wilaayo ku leeyahay calaa amatihi alkaafira. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.